Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo weli ku sugan magaalada Dhuuso-Mareeb ayaa maanta booqasho ku tagay wadada isku xirta garoonka diyaaradaha iyo magaalada Dhuuso-Mareeb. Waxa uuna dardaaran u jeediyey bulshada ku nool magaalada Dhuuso-Mareeb, isagoona ugu baaqay inay isxilqaan ku dhistaan caasimadda Galmudug. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaraha uu ku ammaanay dadaalada bulshada ku nool magaalada ay ugu diyaargaroobayaan. Waxaa kaloo uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku ammaanay dadaalada bulshada ku nool magaalada ay ugu diyaargaroobayaan martigelinta shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Bulshada magaalada Dhuuso-Mareeb ay horkacayaan maamulka degmada Dhuuso-Mareeb iyo kan gobolka Galgaduud ayaa nadiifin iyo geedka jarid ka bilaabay wadada si bilicda magaalada sare loogu qaado. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in horumarinta caasimadda Galmudug ay ku xiran tahay sida bulshada ku nool ay isku xilqaamaan oo mas-uuliyad ay isaga saaraan in magaalada ay gaarto heer ay la tartanto caasimadaha kale ee dowlad goboleedyada dalka ka jira. Howlaha isxilqaan ee sare loogu qaadayo bilicda magaalada ayaa waxa ay ka socdaan magaalada Dhuuso-Mareeb, waxaana dhalinyarada iyo ganacsataduba ay sheegeen inay sii wadi doonaan ololaha la doonayo in lagu nadiifiyo wadooyinka iyo xaafadaha magaalada. Magaalada Dhuuso-Mareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhowaan waxaa ka furmaya shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo qeyb ka ah dadaalada dib u dhiska maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku dhowaad bil ku sugan magaalada Dhuuso-Mareeb, waxa uuna halkaasi u joogaa dhismaha maamulka Galmudug. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal Media, Muqdisho.